Maanta waxaan halkan kusoo khatimaynaa championka ama tartankii aan ku tartansiinaynay ardada, annagoo ku tababarayna, ku hormarinayna maskaxdooda iyo jirkooda iyo waxbarashadooda guud ahaantood. Tiimka guulaystay waa u hambalyaynaynaa. Ugu horreyn, wuxuu noo soo bilowday sanadkan bilowgiisii. Markii waxbarashada ay noo bilaabatay ayuu koobku noo bilowday amase ciyaartu noo bilaabatay. Maadaama aan soo marnay stage kala duwan oo multistage ayuu ahay tartanku, qaybo kala duwan oo ka koobnaay, sidaa darteed maanta final ayaan taaganahay. Sidaa darteed finalka waxaan ugu hambalyaynaynaa fasalka guulaystay marka ugu horreyda, form one. Intaas kadib, ujeeddada aan u qabanay aan ugu dan lahayn wuxuu ahay, maadaama sportiska uu ka mid yahay waxyaabaha kaaba bulshada. Waxaa la yidhahdaa sportisku wuxuu kaabaa bulshada, khaasatan physical fitness baa laga helaa oo jirkuu kobciyaa, maskaxduu dhisaa. Maadaama ay ahayd jir fayow ayaa maskax fayow hela dhala, ujeeddadaas ayaan ka dan lahayn. Sidoo kale teamwork, inay bulshadu isku dhex galaan, wada shaqeeyaan, kooxuhu isbartaan, wax soo saarkooda si uu qayb uga noqdo, maskaxiyan ay caafimaad ka helaan, mental toughness ay helaan, maskaxdooda xooganaato, murqahooda xooganaadaan, jirkooda oo wax waa dhismo. Sidoo kale discipline, anshax ay helaan, stress reliefna waa yahay. Sidoo kale faa'iidooyin badan uu leeyahay. Marka intaasoo faa'iido asagoo lah darteed baan ku tababaraynay ardadeenna inay kobciyaan waxa waaye skillskooda dhanka footballka, isdhexgalkoodana ay xoojiyaan. Marka waa ku mahadsan yihiin fasalka guulaystay. Sidoo kalena waa u hambalyaynaynaa, abaalmarintoodii ayaan gelaynaa. Ciyaar Bilana waa mahadsan yahay. Insha Allah qof walboo ka soo qayb galana waa u mahad celinaynaa.
Aad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo noogu soo gebagabeeyey tartankii noo socday muddo muddo dheer. Alxamdulilah, maanta ayuu noo soo idlaaday, waxaana guusha ay ku raacday fasalkeena, fasalka lagu magacaabo fasalka F1. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bahda ciyaaraha Bila TV oo naga soo ayadana qayb naga ah oo garabkeena taagan, ayadana qaybna ka ah sportiska, horumarinta sportiska. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa dhammaan iskuulka iyo oo uga horeeya maamulkeena sharafta badan, Maxamed Qaadir Maxamed Xasan. Marka xigtana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in ay marka horeba ay ku soo idlaatay ciyaarta si wanaagsan oo aan ka filaynay, waana ku soo idlaatay, alxamdulilah. Waxaana insha Allahu tacaala haddana la guddoonsiin doonaa mar dhow kooxdii guulaysatay.
Maanta inoo soo gabagaboobay tartankii sportiska oo ay ku wada xifaaltamayeen fasalada sideedaad iyo fasalka form one. Xaqiiqatan labada fasal bandhig wanaagsan ay sameeyeen sanad dugsiyeedka 2023/2024. Wuxuu mar haddii ciyaar loo wada yimaadana gartu laba ninka ma wada qosliso. Guusha waxa ay raacday fasalka form one, iyadoo xusud mudan tahay in saako iskuulka uu soo gabagabay tartankii waxbarashada oo ay ku guuleysteen fasalka sideedaad. Maantana oo ahaa finalkii labaad ee xagga sportiska maysan naqan inay ku guuleystaan. Waxaan u rajeynaa, insha Allah haduu idmo, sanadka dambe iyagoo form one ah inay ku guuleysan doonaan tartanka sportiska. Waxaan u mahad celinaa marka maamulka iskuulka, guddiga sportiska iskuulka. Waxaan u mahad celinaa macallimiinta inta areeda ka qayb qaadatay barnaamijkan areeda qabsintiisa iyo dhammaystirmidiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa fasaladii ka qayb qaatay tartanka. Waxaan u rajeynaa, insha Allah, kuwii bandhig wanaagsan sameeyey ee tartanka soo galay ee aan ku guuleysan in sanadka soo socda, insha Allah, bandhig tan la mid ah ama kasii wanaagsan ay samayn doonaan.
Ilaahay amaad iska leh oo maanta noo suurageliyey finalkii Alfuraat Cup 2023/2024. Maanta wuxuu tartankii finalka ku dhex maray labada fasal, galaaska form one iyo fasalka sideedaad. Gari laba nin kama wada qosliso. Waxay guusha maanta ku raacday fasalka form one. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allah. Sana dugsiyeedkii 2024 iyagii ayaa waxay noqdeen the champions of the school. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guud ahaan, annagoo ku hadlayo madaxa iyo maamulka iskuulka Alfuraat, dhammaan waxaan leenahay guul,